Shirkii sanadlaha ahaa ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja ayaa ka qabsoomay magaalada Hargeysa, waxaana munaasabad hanaankeeda dhicitaan si heersar ah loo soo agaasimay kasoo qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada xukuumadda Somaliland, gudoomiyaha ururkaasi, agaasimaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, xubno ka socday xisbiyada mucaaridka. Waxaana munaasabadan sidoo kale kasoo qayb galay suxufiyiintii ka qayb gashay tartanka Cawka Award, islamarkaana lagu guddoonsiinayay abaalmarinaha kala duwan. Waxaana kulankan u socon doonaa muddo 2 cisho ah. Ugu horeyn waxaa munaasabada iba furay oo ka hadlay gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland ee Solja, Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto.
Waa marka koowaade, waa xuskii maalinta saxaafadda Somaliland oo ay saxaafadda Somaliland go'aansatay in xaalad ka duwan xaaladda saxaafadda adduunyada ku nool maalin ka duwan ay qabsato, maadaama ay ku jirto duruuf dal aan la aqoonsan u halgamaya inuu aqoonsi helo, duruufo kala duwan ku jira awgeed bay saxaafadda Somaliland runtii go'aansatay in maalin ka duwan maalinta saxaafadda adduunka la qabto runtii la qabto. Saxaafadda Somalilandna sharaf weyn bay u tahay in ay maalin sidan oo kale isugu yimaadaan. Arrinta labaad waxa weeye abaalmarinta Cawke Media Award oo aan ugu talagalnay inaannu ku xusno in ay saxafiyiinta Somaliland aqoontooda ku soo bandhigaan munaasabadda ama tartanka oo aanu qabanno sanad walba 2 bilood ka hor aanu iclaamino, dhammaan suxufiyiinta Somaliland oo dhami ay ka qayb qaataan. Iyo arrinta saddexaad oo ah runtii ujeeddada ugu weyn oo ah saxaafadda Somaliland maxaa u qabsoomay, halkay maraysaa saxaafadda Somaliland, halkay u socotaa, halkay u maraysaa, halkay u socoto. Ururku si uu horumariyo aqoonta saxaafadda wuxuu furay aqoon ilaa iyo heer jaamacadeeda oo ay naga caawisay safaaradda Ingiriiska, iyadoo soo marinaysa hay-adda Cofi oo wakiilkeedii halkan inagala joogo maanta. Aad baan ugu mahadnaqaynaa in Somaliland ay yeelato aqoon heer jaamacadeeda ama laba kalaas oo mid digrii iyo mid diblooma ah oo lagu dhisayo tayada saxaafadda.
Wasiirka wasaaradda tiknolojiyadda Somaliland oo munaasabadda kasoo qayb galay ayaa isaguna la hadlay suxufiyiintii kala duwaneed ee kasoo qayb galay munaasabadda lagu xuseeyey maalinta saxaafadda adduunka.
Saxaafaddu, sidaa la sheegay, waa awoodda afraad marka laga tago saddexda awoodood ee fulinta iyo sharci dejinta iyo garsoorka. Cidda soo afraysa waa saxaafadda weeyi. Marka dhammaan hay-adaha sida loola xisaabtamayo waa in accountability-ga kor loo qaado, ay saxaafaddu door weyn ka qaadato. Mararka qaarkood markaad joogto dibadda waxaad ka dareenteen, aan ku dari lahaa intuu sheegay xildhibaanku, waxa weeye wararkaynu gudbinayno bulshada Somaliland oo keliya ma gaadho ee waxay gaadhaa meelo fara badan. Marka waxa weeye iyadoo wax la sheegaya haddana waxa weeye in ay warka la tabinayo iyo qaabka loo tabinayo iyo ereyada la isticmaalaya ayaa waxaanad ka dareemayn wadaniyadda.
27-kaa sannadood kacaa ku fara badan, tamartu marba waxay doontaa ha ahaato, laakiin markaad eegto intay soo jirtay iyo maanta halka ay taagan tahay, mar waa farxad oo inaynu intaasoo saxaafadood oo TV oo joornaal aynu leenahay waa wax lagu farxo. Mar waan yaro qawadaayo, waxaan idhaahdaa halka wakhtiga iyo marka la isu eego hadda halka la taagan yahay, weli wax weyn baa dhiman.
Wasiirka wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Guri Barwaaqo ugu dambeyn munaasabadda ka hadlay ayaa isaguna sheegay in xukuumaddu ay garab taagan tahay saxafiyiinta Somaliland, isagoona sheegay qiimaha ay leeyihiin suxufiyiintu.
Wasaaradda warfaafinta intii aan imi weli ma amrin saxafi keliya in la xidho. Sidaa daraaddeed 18-ka la yidhi saxafiya waa la xidhay eeddaa melihi. Sooljana muu caddayn oo muu sheegin inay wasaaraddu xidhay iyo inay barasaabyada iyo muxuu ahaa dhiisiyadu xidheen iyo in kale. Sidaa daraaddeed marka aan xilka qabtay waxaan soo saaray amar ah in aan saxafi keliya la xidhin ee lala xisaabtamo ninka saxaafadda leh, hadduu TV na mulkiilaha iyo tafatiraha.
Dhiibaan Cusmaan Cali, telefishinka Eryal, Hargeysa.